Ma jeceshahay in Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu kuu ilaaliyo owlaadaada? Ma jeceshahay in Ilaahay kuu ilaaliyo xoolahaaga? Ma jeceshahay in Ilaahay tabaaraka wa tacaala baylahdaadii oo dhan Ilaahay uu kuu ilaaliyo? Gawaari hadday noqon lahayd, dukaan hadday noqon lahayd, shaqo hadday noqon lahayd, xaaskaaga hadday noqon lahayd, caruurtaada hadday noqon lahayd, guryahaaga hadday noqon lahayd, in Ilaahay tabaaraka wa tacaala kaa ilaaliyo ma rabtaa? Ama Ilaahay kuu ilaaliyo ma rabtaa? In ay caruurtaada aysan gaalo aysan kaa raacin, caqiidadoodu Ilaahay subxaana wa tacaala uu kuu ilaaliyo ma doonaysaa? Ma rabtaa in caruurtaada Ilaahay uu kaaga yeelo kuwo mu'miniina, muslimiina, markaa dhimatana kuusoo duceeyaan? Sababtoo ah caruurta maanta waa la bedelay. Waddankeena Soomaaliya hadday tahay, waxaa la rabaa inna la dhaqan rogo ayaa la rabaa, oo caqiidada muslimka aan ka baxno oo caqiide eber aan yeelano. In Ilaahay subxaana wa tacaala balaayooyinkaas dhacayo oo dhan Ilaahay oo adiga kaa badbaadiyo, oo Ilaahay caruurtaada ka badbaadiyo, oo Ilaahay gurigaaga ka badbaadiyo, oo Ilaahay golahaaga ka badbaadiyo, oo Ilaahay xoolahaaga ka badbaadiyo, oo Ilaahay tabaaraka wa tacaala baylahdaada, baylaha waxaa la dhahaa waxyaabaha yaryar oo aad aan leedahay oo aadan kari karin, Ilaahay intaba ka badbaadiyay aad doonayso, ducadan ku duceyso. Rasuulkeena sala Allahu calayhi wasalam waxa uu yidhi: ducadan qofkii ku ducaysto, haddaba fiiri, ducadan ciddii ku ducaysato, ilaa Ilaahay tabaaraka wa tacaala waxa u damaanad qaaday in Ilaahay u ilaalinayo baahidiisa, oo Ilaahay u ilaalinayo wax walbo addoonkaasi oo markaasi uu ku rabeeyey. Haddaba ducadan inaba caadi maahan. Waxaan kaa rabaa keliya in aad ducadan akhriso haddii aad waalid tahay. Waxaan kaa rabaa inaad ducadan akhriso haddii aad xoolo leedahay. Waxaan kaa rabaa inaad ducadan akhriso haddii aad xaas leedahay. In Ilaahay tabaaraka wa tacaala, masaa'ibaa jirto, masaa'ibaa jirto, Ilaahay subxaana wa tacaala Allaha naga ilaaliyo, Allaha naga ilaaliyo. Masaa'ibaa jirto. Maanta qofkii waxaa arkaysaa oo ilmihii waxaa arkaysaa magaaladan u dirsanay 180 qabar ayaa ku soo dhacayo. Markay gurigii nala joogaan 2 milyan oo qabara ku soo dhacayaan. Ma ilaalsan karnaa? Ma awoodi karnaa? Aljawaab waa maya. Ilaahayow, waan ku baryaynaa, awlaadanoo xifdi. Ilaahow, awlaadanoo xifdi. Ilaahow, maalka noo xifdi. Ilaahayow, xoolaha noo xifdi. Ilaahayow, xoolaha noo xifdi yaa rab alcaalamiin. Awood ma lihin, taag ma lihin aan intaa isaga celino, aan ku ilaalsano. Ilaahow, ma lihin yaa rab alcaalamiin. Ilaahow na xifdi oo Ilaahow noo ilaali oo Ilaahow na kaal oo Ilaahow Rabbi raxmaanu raxiimo baylahdiina dhammaan. Ilaahu Rabbi raxmaano noo kaalo, noo ilaali yaa arxama araaximiin wa yaa arxama alducafaa walmasaakiin, yaa da aljalaali walikraam, yaa da aljalaali walikraam, yaa da aljalaali walikraam. Aamiin soo qora, baaraka Allahu fiikum. Aamiin soo qora, niyadana wanaajiya biidni Illaahi albaari. Qabar maanta waxaan idin wadaa bishaaraha, bishaaraha, bishaaraha. Idinka Ilaahayna waxa kaa dambeeyana uma cabsan doontid, waxa kaa dambeeyana uma cabsan doontidoo. Ilaahay subxaana wa tacaala baa wuxuu noo damaanad qaaday in Ilaahay noo ilaaliyo. Waan ducaysanay, Ilaah baan barinay, biidni Illaahi albaari Ilahay uu naga aqbalayaa in sha Allah. Niyadda hala wanaajiye, baaraka Allahu fiikum. Ducadan easy waaye. Ducadan kasay ka mida yar haddii aan yaro tilmaamo, waxaa jiray nin saxaabi ah xilliga Rasuulka sala Allahu calayhi waalihi wasaxbihi wasalam. Xaaskiisii ka tagay oo weli xaamilo ah. Xaaskiisii ayuu ka tagay, xaaskaasoo weli xaamilo ah. Kadibna markii uu baxayey ayuu inuu Ilaahay baryo wuxuu yidhi, waxa uu yidhi: "Allaahumma inii astawdicuka maa fi hadihi albatn." Ilaahayow, waxa aan kuu dhiibtay, aan kugu ammaanaystay, waxa caloosheeda ku jirto ayaan Ilaahow kuu dhiibay. Waa uu iska tegey. Safarkii ayuu ka imaaday, xaaskiisii oo geeriyoota ayuu imaaday. Habeenkii marka la gaaray, markii uu magaalada soo galaa la yidhi: "Xaaskaaga Allah naxariisto." Waa uu iska samray. Habeenkii marka la gaaray ayuu xaajo ilan xilliga hore musqulo ma jiri jirin. Wixii markii adee kaadii wax u baahata banaanku maarata loo soo doonin jiray. Kadibna waxa uu arkay qabrigeedii oo iftiimayo. Haddii uu fatashay, haddii uu qabrigii la fatashayba, cunug ayaa ku dhex jiro oo maaragtay hooyadeeda beerkeeda ku jiifo oo ciidda iska qodqodanaya. In Allaha calaa kulli shayin qadiir. Bal fiiri.
Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala u ilaaliyey cunugaasi, Ilaahay baa u ilaaliyey. Waxaa lagu yidhi haddii aad dhigid "Allaahuma innii astawdicuka", Ilaahu waxaan kaaga tagay ayada iyo wax caloosheedu ku jiro, dhammaan waa lagu ilaalinaya. Laakiin qadarka Ilaahay baa qornaayo, waxa Ilaahay qalbigiisa uu ka saaray inuu ayadana Ilaahay markaasi ducada ku daro, laakiin cunugaasi ayuu ku simay. Cunugana Ilaahay subxaana wa tacaala waa u siiyey. Marka maadaama ay arrinkaba meeshaas uu gaarsiisan yahay, maxaa u malaynaysaa kuwa ammaanta noo joogo aan waalidka u nahay? Maxaa u malaynaysaa? Intaa waa ay kasii waaweyn yihiin, intaasi waa ay kasii khatarsan yihiin. Baaraka Allahu fiikum. Wuxuu qofka uu ku ducaysanaya uu leeyahay: "Allaahuma inii astawdicuka maalii wa ahlii." Allaahuma inii astawdicuka, wuxuu qofka leeyahay: "Allaahuma inii astawdicuka ahlii wa maalii. Allaahuma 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 inii astawdicuka ahlii wa maalii." Haddii aan kuu fasiro maxaa waaye? Ilaahayow, waxa aan kuu dhiibtay oo aan kugu ammaanaystay. Ilaah baa ku ammaanaysa nushaday. Ilaahayow, waxaan kugu ammaanaystay oo Ilaahow kuu dhiibtay ahlii wa maalii, ehelkaygaan kuu dhiibtay. Ehelkaaga yaa waaye? Waxa weeyaan caruurtaada, xaaskaaga, kulli kuu dhiibtay. Wa maalii, xoolahaygana Ilaah waa kuu dhiibtay. Ilaahay tabaaraka wa tacaala ayaad u dhiibatay. Walaalayaalo, waa idiin sheegaa wax lala yaaba eh. War bangiyaa lacagteenu u dhiibanaa. Bangi wuu falisi karaa, waa uu kici karaa, waa lagu kalsoon yahay, laakiin Allah arxamu raaximiin ayaa waxaan u dhiibanaynaa. Bal eeg, waxaan u dhiibanaynaa maalkiin ila Ilaahay noo ilaaliyo, in Ilaahay oolaadeena noo ilaaliyo, in Ilaahay subxaana wa tacaala beelahdeena noo ilaaliyo. Ilaahay ma karo? Ilaahay ma karo? Ya Ilaahay ma karo? Ilaahay waa karaa. Ilaahay waa kan samada abuuray bilaa camadin, tiir la'aan. Ilaahay tabaaraka wa tacaala dhulka Rabbiga goglay waaye, Rabbiga dhulka goglay waaye, Rabbiga samada taagay oo ilaaliyey. Ma karo Ilaahay oolaadaada ilaaliyo? Ma karo? Waa uu karaa, nacam, waa uu karaa. Soo qora, baaraka Allahu fiikum. Sidaa daraaddeed ku duceyso ducada, insha Allah Ilaahay oolaadaada ha kuu xifdiyo, niyadaadana Ilaahay ha kuu hagaajiyo, qalbigaagana farxad Allah soo geliyo. Wasala Allah cala nabiyina Maxamed wacala nabiyina Maxamed.